Cabsada maydan ahayn. Halka nin ee Camar ah 10 nin buu u dhigmi jiray. Dhulka Bullaale ee ceelka Bullaale Dhagax Bur ku yaala raggii qoday weeye. Dhulkaasoo dhan ama Oromo ha ahaato ama Xamaara ha ahaato, dadkii ka kiciyey ee halkaa Addis Ababa agteeda Balbaleytii Malqaayi tegay baad tihiin. In uu Camar calaacalo, uu wareero, uu Ogaadeenow dhaa ma aha. War Ogaadeen adeero, nin kasta degmuu leeyahay, dan guud baa Ogaadeen maanta ka dhaxaysuu raadinayaa iyo caqabadan haysata ee Oromadan kusoo socotay dhulkan Ogaadinaya maqan buu raadinaya. Nin kastana xeradiisii buu ilaashanaya. Xero inaad raadisaan qori afkeedan baad ku helasin ee dib intaad iskugu noqotaan dhalinyar ka ahaan aayar jabhad Camar ah samaysta, jabhad Camar ah oo dagaalanta oo sheer la gasha, ama Oromo sheer la gala, ama Ogaadeen sheer la gala, ama Ciise sheer la gala, ama Jidwaaq sheer la gala, ama cid intaad la gashaan halkii niiga dhow jabhad Camar ah samaysta, saana dhulku samaysta.
Waxa weeye walaal
Waan ka baxay.
Inaadeer horta
War dadku hub way wataanba dee, hub qaata ma ahayn, way wataan hub, way haystaan ya. Dadku waxay uga cararayaan ba aniga xalay ba la ii sheego, waxaa la yidhi dad qoryo wata weeyaan oo hub wata, marka inaan isdilaan ka baqaynaana lama soo degayaan. Wallah wallah hadda anugu Nogab oo kale waxaa laygu dhahay annagu waxaan ku diidnay bay nagu dhahay dadkani
Inaadeer waxa weeye
Laakiin dadka Camar walaalo waxaan weydiini.
qoryay wataan oo dagaal bay nagu soo qaadayaan oo waa laga shakisan yahay dadkay leyn jireen baa la yidhi.
Hal mar hal mar inaadeer aan u jawaabo. Sug inaadeer, hal mar aan u jawaaba ninkaasi.
Wax yar hadday joogaanba dhulballaarsay ku samaynayaanoo waa dadka laayo weeyaan sida la ii sheegay.
Wax baan weydiin walaale.
Inaadeer waxa weeye horta niyahow dadka laaya dadku way naga bacaysan yihiin mooyaan, annagu cidna ma laynayno.
Laakiin
Hadda maanta annagu waxaan deganahay, dhegeyso, meel xuduudaan degannahay, meel xuduuda yaan degannahay oo magaalada Baabili baan saarannahay.
Haa.
Afkii Oromogana waa naqaanaa oo luuqadii Oromogana waa naqaanaa. Haddaan nidhaahno Oromiya oonu Oromiya la xulafaysano, Oromiya wayna rabtaa. Annagu Oromo ka carar, annagu Soomaalinimaan u dekanownay oonu u dhimanay oonu dalkanaga iyo hantidanadii u weynay. Haddii Oromo aanu nidhaahno Oromay baanu nahay, Oromiya wayna rabtaa, wayna na siinaysaa xuquuqdanada oo dhammaystiran. Laakiin waxaan Soomaalinimo ku doonayo baan idinkala ahay. Haddama waxaad igu boorinaysaan inaan intaan Oromiya ciidankeeda aan maad aragtay Oromiya Baabili bay saarantahay, intaan Oromiya sheerin la galo inaan deegaanka iyo Ogaadeen xabad la dhaco, miyaad igu tashiilinaysaan? Taasi aniga ilama qurux badno. Aniga waxaa ila qurux badan ciidan idiin soo biiray baan ahay, xuduud idiin soo biirtay baan ahay, walaalkiin baan ahay, garabkiinni baan ahay. Dhan walba idinkiiba cadow fara badan baad leedihiin oo dhan walba waa laydinka haystaa. Inaad matalaad isiisaan, inaad meel isiisaan ood goobi dejisaan ood salka dhulka ii seertaan, inaad isoo dhoweysaan oo qabiiladii kale ee ila deganaa ee walaalihiinaaba waad iga kala rarateene. War anigu shalayba raggii aanu wada soconay aanu meel ku wada dhimanay, ninkii kale kolkaad kaxaysatay, anigana inaad goob cidlaa igaga dhaqaaqdo waa kugu gunnima Ogaadeenow. Marka inaad goobahan idejisaan, dhulkan deegaankan faraha badan ee sagaalkan gobol eed leedihiin qayb ka mid a inaad meel idejisaan, hadday dooni go'doonba ha ahaatee inaad meel igu oodaan markaan dhisan waayo ee maad aragtay meesha ugu furan ahba, hadday dooni meel xabadi ka socotaba ha noqotee, meel ideji, anaa maad aragtay xoraysanaya hadday tahay. Laakiin intaad dhulkii oo dhan ii diiday, meelaan salka dhulka saaraba ma haystee, maxaan ku dagaalamaa? Geli baa salka dhulka ii saaree. Hadda jidka ii furani keliya waa inaan adiga jidgooyo kugu sameeyo, aan gebigaagaba ku laayo oo aan cadow kuu soo hormaro. Intaa keliya ii furan. Taasna caqligayga iyo damiirkaygu ma siinayo. Anu maxaan u dhintay? Rag cadaad baan u waayay inaan Oromo nacaybkeeda. Oromo waa cadowgeyga koowaad. Oromo heshiis lama geli karo, sheerin lama noqon karo.
Wallah waa sax weeye.
Maya walaalo, wax baa ku weydiin.
Marka Oromo
Waagii ONLF-ta dagaalamaysa halkee jirteen? Camar oo soo ma joogin ONLF ma ku jirteen oo dhulka ma dagaalamteen?
Walaal, ONLF saan aan ugu jirin, inaan ugu jirin haddana laftirkeedanu golaha dhexe ONLF ku jirnaaye.
Haddaa ku jirtaan baasha maxay dhulka
Camar
War ragga waxaa looga cararayaa Wallahi waa laga cabsanaya.
wax niga xiga malaha dega.
Hadda dhowr qof baa xalay ii yimiday, waxay dhaheen annagu horta Cabdallihii way yimaadeen Qolaji, waxay kaxaysteen keliya Cabdalle, wixii Caamira way iska reebeen. Waxay kaloo kaxaysteen nimanka reer Cabdillena, waxay kaxaysteen Cabdillihiyoodii bay kaxaysteen, Jidwaaq dadkoodii bay mardheen kulligood.
Camar horta Caamir iyo Camar baan kala
War nimanka maxaa looga tegay marka la dhaho
Horta Caamir iyo Camar baan kala nahay. Camar
Ree Cabdille waxay kala waxay kaxaysteen mal ree Cabdille reero dhanaa maqanba oo ree Cabdille hadda reero dhan baa maqan oo hadda Qoloji joogo.
war nimanka dadkay dilaan baa lagu leeyahay. No walaal, dadku waxay dhahayaan sabab uga dhigayaan dadkan dadkay dilaan, dadkan gobollay rabaan, dadkan degmooyin bay qaadanayaan, dadkan dhul bay rabaan, dadkani mataqaanaa kuma daynayaan, way ku xasuuqayaan, Oromay soo laayeen baa lagu leeyahay, Oromay soo dileen.
Adigu uma baahnid miyaa marka dad kuu camiro oo kuu magaaleeyo?
War niyow bal marka hore adiga naskeen baro, maxaa ku geeya halkaa? Bal taariikhdii nooga bilow, xilligaad baxdeen iyo meeshaad tagteen naga dabagee. Ilaa hadda maad soo laabatay kumaanan ogeyne.
In adeer ano horta dhulka kama maqni, deegaanka kama maqni.
Haye.
Haddana Haddadan laftirkeeda haddaad dee ogaadeen, anu ogaadeen nin u baxsanayo walaalkii inuu laayo raba may ha iga shaabad xun, ha igu shaabadaynina haddaan rabo.
Sax weeye.
Ha shaabad xun iyo maad aragtay dee yaan la isuura xumaynin. Anigu nin dagaalamo waanahay, laakiin shisheeyahan la dagaalamaa. Weli ogaadeen annagu maanaan xabad isku ridin. Ogaadeen colaadna dhex taallaa ma jirto. Niman ogaadeen aan nahay, tolkaya weeye inaanu u dhimanno. Raggiina yaqaanay eenu dagaalka wada geli jiray ee ama Makaahiil lahaa ee maad aragtay ama maad aragtay Cabdille lahaa ama Cabdalla lahaa, raggii halkaa nala joogi jiray ama Ree Isaaq lahaa, raggii maad aragtay una weydiiya waxaanu gallay iyo waxaanu gudno. Waxay noqotay annagu shisheeyaha unbaa nacab u nahay, sokeeyaha maad aragtay magaca ogaadeenba hoos ugama degno, bal soomaalinimadaa nugu weyn. Dhulkaana waxaana geysay dhulkan Fiiq ilaa halkaas Oromaanu sii caydhsanayno, isa sii caydhsanaynay daaqsin geel iyo dadkani waa nimanka ogaadeenka ugu geela badan bay ahaayeen oo daaqsintaa la fogaatay. Waa dhul xooluhu ugu tarmeen, wada durdur ah, wada webiyaal ah. Waa dhul maad aragtay ilaa maroodigii ku nool yahay, ugaadhay ku noolshahay. Markaa dadkan daaqsintaa la fogaatay oo halkaa geysay, saasayna maad aragtay dhulkaa ku degeen oo ku camirteen.
Aduu markaa ma ogaadeen baa tahay in adeer? Gadaal baan ka soo galay.
Haa, waa Camar Yuusuf ay ogaadeen wey.
Anu Camar baanahay, ogaadeenimadaas waan ka shakisanahay inaan ahay iyo kale.
Walaalow, shakiga maka.
Ay ogaadeen ha ka shidan, ogaadeenaad tahay, curadka ogaadeenaad tahay, laakiin baashi maxay ahayd walaalo?
DDS maxaa qaldan meeshan? Maxaa weeye waxan?
Walaalay, waxba shalay baan mataqaanaa waxaan soo dhigay adigu baraha bulshada laba oday oo Caamir ah, Camar oo Yuusufa oo adu Dirnaba ku xiran.
Caamir mareer Caamir ka wadaa?
Haa.
Hay.
Labadii oday baan isdhahay bal maa taqaanaa xabsi ku jiray ka hadal arrin.
Wiilka wuxuu isku qaldayaa ree Caamir iyo ree Camar. Ree Caamir.
Uniyo laba Caamir baa jira, labada Caamir isku qaldan yihiin, Camar Yuusuf iyo ree Caamirkii kala samayn. Caamir iyo Camar.
I'm very confused. Ani Caamirkana waxaanu ka maqlaa reer Ogaadeniya. Ma Caamir iyo reer Caamir baa kala jira mise hal jifa wey waxan?
Maya, Caamir.
No, laba weeye, waa Caamir iyo Camar samayn.
Okay.
Waa Camar weeye, Camar Yuusuf weeye oo waxaa ka soo jeeda nin yaraan fahansiya idinkoo raalliya Sheekh Cali.
Ma fiiri, ma waxaa ka hadlaysiin sug walaalo.
Caamir iyo Camar weeye.
War sugda inaadan wax, oh sorry walaal Cabdi, waxyar ma waxaa ka hadlaysiin kuwa dhahaan waxaan nahay Caamir qani cirkaa noo jira cabaar, kuwaas mise Camir kala jira?
Ma inaadeer, Camar weeye.
Camar, Camar waay, Camar.
Ma kuwaasa kuwa Gabaygaale miya misane kuwa kale wey?
Camar, Camar Yuusuf waay. Ma aha ree Caamir, Caamir qani waay kuwaas, waa ree Cabdille, kuwana waa Camar. Camar waa ogaadeen.
Oo laba dhanaa bala jira abo.
Waa Camar, waa Sheekh Cali Suufi baa ka dhashay inaadeer, waad garanaysaa Sheekh Cabdirashiid.
Waa Camar waay. Waama laguma arko, waama ma imaadaan iyo dhinacan iyo Kenya ma joogaan Camar, saasaa loo arki waay. Hal hal xabaad joogo wadankaas Etoobiyadaas gudahay ku jiraan. Ani waxaan dhihi lahaa inay Oromadaas maaragtay inay luqadin intaa barataan, madaxtooyada aa istaagtaan oo ii sheeg bahalki muxuu ahaa halkaas aad ii sheeg.
Waa ani maantaaba iigu horeysaabo maree
Ala soo noqotaan dhihi lahaa ani.
Dadka ha fogeynin, dadku waxaa saa u fogeeyey.
War bal Muftaaxow, dadka isbarbar ogaadeenkii xataa ku garan laayay.
Wallahi ani weligan Caamirka waxaan umalaynaya si qaldan inay ugu dhawaaqayaan galtida reer Caamir baan umalayn jiray. Ma Caamir Cabdullah jira? See loo maqli waayo marka Abtirka Cabdullah ma ku arkin ba aniga.
Maya, annaga Cabdille Ree Cabdille ma nihin.
Ma aha ree Cabdullade.
Ha Okay, de intay ka yihiin?
Ree Cabdille ma nihin, Baahale ma nihin, ree Muuse ma nihin, ma garata?
Walaa halkaa gashaa?
Camar waay, Camar, Camar Yuusuf waay.
Camar Yuusuf weeye.
Dhegeyso.
Ma Yuusufkii kore oo Tilmugaha korkiisa?
Haa, kii tolomagaha korkiisaa weye.
Camar Yuusuf waay.
Oo dadka dhamaadeen, adiga maxaa kusoo noole?
Xagee ka dhammaadeen? Soo kuwa iyaguba nool.
Dadkaas si xunaa loo galay, laakiin maxaa saa loogu galay?
Maandeeqay aan kaa dabageeyo, Maandeeqay, adigoo raalli ah aan naga dabageeyo qoladan Camarka ah.
Haye walaal, bal noo
Halkay kala joogaan baan kuu kala sheegi. Kolkay wadankii kasoo butaaceen uu Ilaahay kasoo saaray Oromiya dhexdeeda, 360 dhalinyar ah waxay ku xidhan tahay oo Camarkaa ah Sacuudiga. Arrimo muxuu ahaa, qaar waxyaalo lagu eedeeyey iyo gacan qaadyo ay sameeyeen iyo kuwo daro wax si doona lagu eedeeyo oo reerkaa keliya ah 360 ay ku xidhan yihiin. 5600 oo dhalinyar Camar ah waxay joogaan Garowe iyo Puntland bay joogaan ay ka shaqaystaan. Waa inta xidhan Sacuudiga, inta ka shaqaysa ma aha. Waa waxyaalaha duwaangashan ee Camarka ah. Haddaad Puntland ama dadka maanta Majeerteenka Puntland jooga aad waraysato, ogaadeenka keliya uu kuu sheegaya waa Camar.
Waa shan kun
Walaal Jambeel miyaa? Sug sug. Jambeel miyaa?
Guutadan Abris
Waa 5060 baa duwaan gashan oo halkaa joogta.
Guutadan Jubbalandna waa annaga.
Xilligan Fiiq ka raranay Qolada Camarka ee Waan wadaaye.
Annaga u sheeg.
Fiiq bay soo qaxeen, Fiiq bay yimaadeen, Fiiq baan ka rarnay. Waxaan u rarnay Qubbi baan u rarnay. Qubbi Reesacad baa soo dhoweeyey, dhul bay siiyeen. Cabdi Maxamuud Cumar markay Tigreegii iyo isku dhaceen, Axmaaradii isku dhaceen, yay Axmaaradiibaa waxay barakicisay Tigreegii bay barakiciyeen. Markay Tigreegii la barakiciyey, iyo Cabdi Maxamuud Cabdinayna yidhi, "Annad Soomaali baa laga soo barakiciyey." Xaggee Soomaali lagaa soo barakiciyey joogtaabaa la yidhi. Dhammaan dadkii ka soo barakacay buu u yeedhay iyo kuwa macnaa Goday beere la siiyey oo waxay qolajis kugu keenay, isagoo ku bahdilaya xilliga iyada ah Oromo ku bahdil leh. Camarkan markaa isagaa isa soo raray, dhul bay heleen, laba tuulaa la siiyey, uu Reesacadku siiyey oo ay iyagoo laba macalaa madaxafseedkii u sameeyey, wasiirkii u sameeyey qaybta raashinka ee RRC-da joogay xilliga Cabdi uu eriyey. Markuu maqlay inuu u sameeyey reerka soo raray uu eriyey. Waxayna qorshoodu ahaayeen inay xadka Oromiya iyo xadka deegaanka intay degaan, reeraha xaggaa ku maqan iyo reerkan isku yimaadaan, halkaana dhul ku bannaystaan oo ilaa laga Balbaleyti iyo Milqaayi dhulka isku furaan. Tii waxaa fashiliyey oo dhabarka ka jebiyey oo u diiday inay xataa sarkaan Cabdigu ahaa. Hadda bogarbagandhada socota oo innagan hadda aan ku yar hadlaynin, waxaa la diidan yahay waa reerka keli ah ee dhulkaad aragtay maanta Ogaadeen iyo Soomaali oo dhan maandeeqay.
Muudka gal, sorry walaal, muudkaa kaa gala, sug. DDS muudka ka gal wiilka hal marko. Okay, ku soco.
Maanta deegaanka dhan ee la degan yahay reere soo oo isku duuban oo qabiil kasta leh oo qabiilka Camar uu hor socdo ayaa dhulka jebiyey. Waxay Soomaalidu kaga hadhay Mayu, Muluqo iyo Qubi bay kaga hadhay Soomaalidu, ama Ogaadeen ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, waa halka ee lagaga hadhay reerka weeye. Dhankan kale waxaa lagaga hadhay Herar iyo dhulka aawadii agteeda oo dadkii iska oromoobay maanta oo Soomaali ah oo markaad dhex gasho wada dad Soomaali ah iska oromoobay yay kaga hadheen. Dadka halkaa jooga oo ilaa hadda jooga oo xaqoodii la qariyey xilligii Baabili iyo Jinacsani ee Oroma ku doodaysay, xataa deegaanka iyo xukuumaddii joogtay ay ku doodi weyday, dhul deegaanka ka ballaaran oo laba gobol ka weyn bay reerkaasi yay gacanta ilaa hadda ku hayaan, waana 30 qoys.
Ma Caamarkaa laba gobol kule Ogaadeen, maxaa la jiray, Oromiya?
Oromiya dhexdeeda dhul laba gobol
Saddex gobol bay ku leeyihiin, suxala noo sheegay. Saddex gobol.
Saddex gobol Dhul la eg waa reer guuraa. Reerku af Oromo ma yaqaanaan, mayna ku dhex milmin. Xataa af Oromo af Oromoga dad dhex gala ma aha. Qaar badan iyo qoysas badan oo af Oromo aqoonin baa jira, ma dhex galaan. Waa reer guuraa weeye. Beerahay beertaan, xoolo iyo geel bay leeyihiin, ma dhex galaan Oromada. 30-ka nin waxay u dhigmaan dagaal aan in yar aan hadalka ka baxay, raalli ahaada. In muxuu ahaa dagaal aan xilli aan toos leef oo la hadlayey mar uu dagaal dhacay oon anigaygan la hadlayey. Aroortii dagaalkii bilaabmay, makhribkii u istaagay. Waxay ka qabsadeen, waxaa soo weeraray 380 ciidana soo weerartay oo Oromiya ah, iyaguna waxay ahayd 32 qof. Waxay ka furteen laba gaari iyo soddon iyo muxuu ahaa 32 qofna gacanta ku dhigeen intay dileen mooyene. Kolkay arkeen Oromiya inayna u barbardhigin, awal horena ayna u barbardhigi jirin, waxay gacansaar la yeesheena dhaheen, "Adeer, dhulkiina nabad ku deganaada, haddaad guuraysiina guura." Kadib markay soo guureen ee isdhaheen colaad baa nagu bilaabantay, bal deegaankii iyo ummaddii nila dhalatay u taga, waxay noqdeen in laga soo raro Qubbi oo meel cidlaa la dhigo. Ummaddii Ogaadeenka ahaydna waxaa la dhex dhigay Camar hadduu ina dhex yimaada dhul buu inaga qaadanaya oo inaga barakicinayaa. Waa dhibaatada haysata ee oga cabsanayaan. Waana la yaqaanaa, rag la yaqaano horta weyiin oo hadday meel istaagaan oo ay meel dabada saaraan, xataa haddii intay Oromiya ka soo baxaan Baabil agteeda ay fadhiistaan qoloji keliya, haddii hub la siiyo Adhisaaba ay qabanayaan, iyagoona reer la socda aysan jirin oo Soomaaliyeed. Waa dadka noocaasa, garab istaag bay nooga baahan yihiin. Kuwaa xidhan dhalinyar qurbaha joogtaa tiin, kuwaa xidhan ee Sacuudiga ku xidhan iyo kuwan qoloji daadsanba inaan garab istaagno oo xag jir aan ku noqonno oo lays urursado waa wax muhiimka ah. Haddii ayna layskaalmayninna berri cadowgaana kala qaadan. Waxay u muuqataa haddii sidan sii socoto.
Ku darso inaad dhalinyaro Dhalinyarta ugu tirada badan ee maanta ciidan iyo dhan walba laga helaya waa annaga. Hadda ciidamada New Boolista dhalinyaro aad u tiro badan baa nagaga jirta.
Hay isoo faalo gareebul, shaqo adag baa noo taalaya, tolka waa in lagu dhexdhacaya. Cuudu bilaa, reer dhanaa maqani dhulkooda weligeena ma maqlin. Warniyo langaamnimadu way fiican tahay. Yaa kaloo Caamiro halkan ku jira?
Hadda walaalkii yar maxaad leedahay?
War xalay bay ii wada yimaadeen, bismillah, way badnaayeen xalay ah, waad maqnaydeene.
Dee qolasha waaweyn intaad tagtay ma arrintuu sheegtay? Hadda maanta OG 77 baad joogtay oo dowladda soo hadal oo kii kaleeto ee kalmid qolkiisa tag today markaa chance hesho.
Ma dhammaantood qolalka dhan waan wada geenayaa dhammaanta arrintan in laga wada hadlo qasab wey.
Waa loo sheegay, waxaa loo sheegay, maxaa la yihahdaa, baaruud iyo loo sheegay.
War Qaladid waaba joogaa buuna dhegeysanayaa. Waraa qaladida waa joogtaa, qolkaaga soo diyaari.
Meesha reer baad ku fadhidaa mise waxbaa nigu darsadaa?
Inaad Hal mar aan dhameeyo.
Waa caadi, ku darsan kartaa.
Waayo.
Waxaa jirta.